Ma ogtahay in ay jirto meel aysan qoraxduba aysan u dhicin oo 24-ta saac qoraxdu ay cirkaas taagan tahay habeen iyo maalinba? Waa waqooyiga waddanka Norway. Gobollada dhaca ayaa ah kuwo cimiladooda sameeya isbeddelo cajiib ah, kana duwan dunida iyo waddankaba intiisa kaleba. Waxyaabaha la yaabka cimilada ah ee meeshan leedahay ayaa ah in bilaha May ilaa July ama in ka badan 76 maalmood aysan qoraxdu ka dhicin habeen iyo maalinba, taasoo dadka ka dhigaysa in ay kala garan waayaan in la joogo habeen iyo maalinba. Meeshan ayaa caan ku ah magaca qoraxda saqda dhexe habeenkii. Sidoo kale waxaa jirta in bilaha Nofeembar ilaa Janawari aysan qoraxduba aysan u soo bixin, iyadoo 24 saacba habeen iyo maalinba ay mugdi ay wada tahay. Haddii lagu yiraahdo labadan xilli midkee dooran lahayd inaad ku noolaato, kan qoraxda wada ah mise kan mugdiga ah? Noogu reeb commentiga. Nagu soo biir si aad u hesho mowduucyo kala duwan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.